Waxaa in badan lagu imtixaanay dhallinyarteenna inay wax kala weheshadaan. Dadka waaweyn qaar roonaa ku jireen, dhallinyartu meel kaley ku socdaan. Dhallinyartoy, waxaad ogaatiin qofka bini aadamka waxa Ilaahay siiyo oo nicmada kuwa ugu waaweyn dhallinyaronimada ka mida. Ilaahay hortiisana waa la isweydii doonaa can cumurihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Waa la isweydii doonaa dhallinyaronimadii Ilaahay ku siiyey, cumrigii Ilaahay ku siiyey meeshaad ku bixisay. In badan oo dhallinyarta ka mida meelaan mudnaynay wakhtiga ku bixiyaan. Addoonkuna waddada adduunkan markuu joogo laba wadda unba u furan. Xadiid Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo kayruhum ah ay soo saareen ayaa Ilaahay subxaana wa taala, xadiisulqudsi, Ilaahay wuxuu leeyahay: wacizatii laa ajmacu calaa cabdii khawfayni walaa ajmacu lahu amnayn. Waxaan ku dhaartay cisadayda, sharafkayga, ee addoonkayga laba cabsiyood isugu dari maayo, laba ammaanna isugu dari maayo. Laba cabsiyood isugu dari maayo, laba ammaanna isugu dari maayo. Labada cabsiyood maxay yihiin? Fain aaminanii fi ddunyaa akhaftuhu yowma alqiyaama. Hadduu adduunyada iga aamin noqdo, iska baashaalo, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, iskala haasaabo ummaddiisa, farxad ku noolaado, wax uu ku hadlaayo uusan miisaamin, ficilkiisa uusan miisaamin, fursadda dhaafaysa uusan fiirin, daqiiqadaha uusan ka faa'iidaysan, cabsiyaa ka horraysa maalinta qiyaama. Cabsi marka adduunka qofka iiga cabsada aakhiraan badbaadina, qofka adduunka iiga cabsada aakhiraan badbaadina. Qofka adduunka cabsan waayo farxad ku noolaadana aakhiruu murug ku noolaa doonaa. Dadkuna labadaas wadday maanta ku kala joogaan. Qolana wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wey, qolada kalena wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu inna kunna qablu fii ahlina mushfiqiin. Qolana cabsi, gariir, walwalay ku nooshay adduunka intay joogto. Qolana waxay ku nooshahay farxad iyo afka labadii in la qoslo. Labada wadday ku socdaan, fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim aldalaala. Hadhowtana fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labada wadday ku kala dhammaadaan. Dhallinyarta Ilaahay caafimaadka siiyey, Ilaahay uu siiyey iimaan oo Ilaahay gartay, ee waqtigoodii la qoslaayo doorshaamada iyo telefoonnada waxa ku jira, ee dabagaalayaalka fiirsanaya, Ilaahay ka cabsada. Maanta inuu masjidka aado dhaqaaqa, xarakadu waa kuu fududa, weesadu waa kuu fududa, cibaadada rukuucda iyo sujuudda si raaxa dareemi mayd. Laakiin odayaal waxaa jooga aan lugtu soo laabmayn oon dhaqi karin, oon wejiga gacanta gaarsiin karin, oo ka shallaysan waqtigii horeo soo baaba'ay, oo aan duur rukuuco islaabi karin, oon wejiga dhulka ku hay karin, oon madaxu la shaqaynayn waa jooga. Laakiin adigu maanta ma ada soo gaarin meeshaas. Ilaahay ka cabso. Dhallinyarta Ilaahay uu fahamsiiyey inay addoommo alle yihiin, fursadda ha laga faa'iidaysto.